Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo iska casilaya xubinnimadooda Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya oo arrintaasi fursad weyn u aragto. Haddaba maxay tahay sababta isku casilayaan Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed? Laakiin mucjisadu waxay tahay haddana waxay doonayaan inay qaataan dhaqaalaha la siinaya xildhibaanada Golaha Shacabka ee 5,000 bil kasta ah. Sidee arrinkaas isku qabanaysaa Badbaado Qaran arrimaheedii iyo sidoo kale guud ahaan tallaabooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ee qorsheysay inay qaadato ayna muuqaalkan kugu wadaagi doonaa saakay. Soo dhawow, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ku horjeynay maalin qurux badan inay kusiiso hadduu Ilaahay ogolaado. Dabcan waxa ay ku beegan tahay maanta Salaaso, taariikhdun waa 14-ka Abriil 2026-ka. Sidaa ka horeysaan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Shariif Sheekh Axmed labaduba waa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Cabdiraxmaan waxaa laga soo doortaa Galmudug, halka Shariifkan uu ka yimid dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe. Labadooduba waxay ahaayeen laba xildhibaan oo Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ka tirsanaa. Inkastoo Cabdiraxmaan oo kulamada qaar xaadiri jiray, haddana Shariif ma xaadiri jirin, maadaama uu yahay ama uu mansab madaxweyne uu dabcan soo maray, uu dalka soo xukumay, xataa Farmaajo xildhibaan ah. Laakiin hadda waxaa la leeyahay xubinnimadaas si rasmi ah ayay uga tegayaan labaduba. 4-tii sane ee ugu dambeysay mushaar ayay ka qaadanayeen dowladda federaalk ee Soomaaliya bil walba, mushaarkaasi oo gaaraya $5,000 ayaa akoonkooda ugu dhaceysay. Hadda maadaama ay dalka kusoo laabteen oo Muqdisho ay joogaan, abaabulna ay wadaan, waxaa la leeyahay waxay si rasmi ah ugu dhawaaqi doonaan inay iska casileen xubinnimadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya. Laakiin waxa ay sheegeen hadiiba xildhibaanada kale mushaarka la siinayo, iyaga inaan laga jari karaynin, haddii laga jarna ay tahay beegsi gaar ah oo iyaga markaas lagu beegsanayo. Maanta waxaa ku eg muddaxileedka sharciga ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya 14-ka Abriil, laakiin dowladdu ma rabta inay soo gabagabayso baarlamaanka oo waxay rabtaa inuu sii furnaado ilaa waqti aan la ogin. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lama ogo xilliga uu dhici doono baarlamaanka hadda shaqeynaya. Dhowaan ayaa jaamaca loo soo dhaliyay xildhibaanimo Golaha Shacabka ah iyo kuwo kale oo kuraas banaana dabcan soo buuxiyay. Marka dowladdu waxaa la leeyahay baarlamaanka hadda joogo inay waqtigiisa gabagabayso ma dooneyso, ilaa doorashooyinka qof iyo codka ay ka dhamaanayaan baarlamaanka hadda joogo ayaa shaqeyn doona. Shariifka iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Shakuur Warsame waxaa la leeyahay warqad rasmi ay u diri doonaan guddoonka Golaha Shacabka oo ay ku sheegayaan in ay isaga baxeen xubinnimadii Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, maadaama ay ku eedeynayaan waqtigii inuu dhammaaday, wax sharci darraan ay ka shaqeynayaan. Labaduba ma aysan xaadirin kulamada golaha. Cabdiraxmaan ugu dambeeyey marar buu xaadiri jiray markii dastuurka ilaa ansixiyay waxyaabaha soo dhawaatayna guud ahaan wuu isaga baxay inuu ka qayb galo kulamada Golaha Shacabka. Su-aasha dadka fara badan ka yaabaysa waxay tahay, haddana waxay leeyihiin dhaqaalaha baarlamaanka ee uu bixinayo inaguna waa in nala siiyaa, haddii bixili baarlamaanka kale la siinayo inaguna waa in nala siiya. Laakiin waxaa la yidhi soo xaadira fadhiyada golaha, shaqooyinka soconaya ka qayb qaata. Way diideen oo waxay sheegeen inay yihiin wax sharci darro ah oo jeebka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah, iyaguna aysan waxaasi wax ku darsan karin, qaybna aysan sinaba uga noqon karinin. Arrintaasi waxay noqotay mid dood xoogan dhalisay oo ku saabsan waxa laga yeeliyo raggan odayaasha ah. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay leedahay arrintaasi waa inoo fursad oo xasaanadii joogtada ahayd ee markaasi Golaha Shacabka ayay raggan lumin doonaan. Waxaana sidoo kale suurtagal ah in dowladdu ay rag kale oo laba xildhibaan ay kusoo bedesho labada maanta markaas casilaysa, oo Cabdiraxmaan beeshiisa qof laga keenay Ceer, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne Shariifkana beeshiisa Abgaal dabcan qof kale laga keeno, oo sidaasba baarlamaanka Soomaaliya ay ku buuxiyaan. Waa suurtagal haddii labada nin ay markaas si rasmi ah ugu dhawaaqaan qorshahooda ah inay iska casilaan xubinnimadii Golaha Shacabka, waa inay ku dhawaaqi doonaan sida wararka soo baxay ay sheegayaan. Shalay ay raggan odayaashaa soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay bilaabi doonaan howlaha mucaaradka dowladda, Badbaado Qaran, diidmo, shacab abaabulid, kuwo kale la kulmid iyo howlo kale ayaa gudaha caasimadda ka bilaabi doonto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisuna waxay ka go-aan, sida aynu xoogaa ku helino, in awoodda ragga siyaasiyiinta ah la koobo oo aysan noqon wax faraha ka baxa. Inay isku hayso ay doonayso dowladda federaalk ee Soomaaliya amniga, sababtoo ah amniga Muqdisho meesha laga keenay iyo meesha uu maanta joogo cid walba way ka horeysaa. Si fudud in amnigaasi uu ku baxo ama uu dib markaasi dayacaadii jir jirta ugu laamo, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay marnaba arrintaasi inaan laga gorgortami doonin. Waa waxyaabaha ay dowladdu ku faanayso ama ajandaheeda ugu weynba ah amniga caasimadda.
Wax ka beddelka lagu sameeyey si weyn waxaa u saaciiday amniga caasimadda kaamarooyinka ammaanka ee lagu xiray wadooyinka caasimadda, kuwaas oo shaqo weyn qabtay islamarkaana ka hortagay in ay argagixisadu wadooyinka ay markaasi baabuurteeda qaraxyo ku xiraan, in ay bastoolado dadka ku dilaan iyo waxyaabo kaloo la mid ah ayaa amniga Muqdisho markaasi wax badan ka bedelay markii arrimahaasi ay dhici waayeen. Haddaba tallaabadan ay qaadayaan Warsame iyo sidoo kale Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed, oo labaduba hadda baarlamaanka Soomaaliya mudanyaal ka ah, mushaarna ka qaato, sidee baa u aragtaa xilli dowladdu ay weli dooneyso in baarlamaanka hadda jooga ay sii shaqeeyaan muddo dheer, weliba ay xukunka sii joogaan? Dabcan saaxiib yaal oo ku mahadsan daawashada muuqaalkeena, markan ila daawo muuqaalkan.
Toosnayn toosi karo oo uu la imaan karo sifo kudhac. Kudhaca waxaa la yidhaahdaa waa sifo wanaagga ugu muhiimsan uu qofka bini aadankaa yeesho. Sifo wanaagga bini aadanka uu leeyahay waa badan yihiin, laakiin midka ugu muhiimsan ayaa waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay kudhaca, sababtoo ah kudhaca waa sifada aad ku joogteyn karto sifooyinka kale. Suubanaheenna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: jihaadkan ugu fadliga badan waa kelmadda xaqa ah oo wejiga laga saaro hogaamiye gaboodfal ah. Hadalkan ma aha oo keliya waana diini ah, waa qeexid akhlaaqeed waaye. Xaakimku haarkuu doona ha joogo, waxaa loo arkaa qofka u awoodda badan. Qofka kula dhaca runtana wuxuu u bareerayaa halis naftiisa, dantiisa iyo sumcaddiisa intaba inay halis gasho. Runta waa sifo wanaagsan, daacadnimadu waa sifo wanaag kale, hufnaanta waa sidoo kale, tawaaduca waa sifo wanaag, iyo deeqsinimada. Waa badan yihiin sifo wanaagyada oo dadka qofka bini aadanka uu yeelan karo, laakiin waxay qiimo leeyihiin haddii ay ku dhac aysan lahayn, qiimo ma leh. Sababtoo ku dhacasaan sheegnay waa midka suuragelinaya mar kasta in halista loo bareero. Haddii aad tusaale ahaan mabda' leedahay balse aadan ku dhici karin sheegistiisa, mabda'aasi ma noola, adiga unbuu gudahaada ku nool yahay. Haddii aad og tahay cadaalad darro balse aad ka aamusta cabsi darteed, run ma taagan tahay? Waa maya. Ku dhacu waa sifada keliya ee macnaha u yeesha sifooyinka kale. Cabsidu sideedaba waa dabeecad bini aadam, laakiin ku dhacu waa awoodda aad ku maarey karto cabsida, waa kartida aad ku samayso waxa saxda ah marka cadaadis jiro, marka halis muuqato, ama marka taageero aysan aada haysanin, ama mar danta dan aa leedahay ay miiska saaran tahay. Bulsho ahaan, ku dhacu waa xarigga akhlaaqeed ee xajiya dowladnimada. Haddii ku dhacu lumo, aamusnaanta ayaa waxay beddelaysaa runta. Mabda'a waxaa lagu beddelayaa danaysi. Awooddu waxay noqotaa mid aan lala xisaabtami karin. Waa waxa maantana haysta. Hay-adaha waa ay jiri karaan muuqaal ahaan, laakiin kalsoonida lagu qabo hay-adahaas way dhinmaysaa. Sharciyad ama sharci waa jiri karaa, laakiin cadaalad ma jirayso. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtaa shirar, waxaa jiro baarlamaan doodaya, jimco kasta manaabirta waa laga khudbeeyaa, laakiin haddii aan laga hadlin tusaale ahaan dhulka la boobayo, danyarta la barakicinayo, xuquuqda muwaadinka lagu tumanayo, hantida qaranka ee lagu takrifalayo, markaa su-aasha waxay noqonaysaa: dowladnimadu maxay inoo taraysaa? Wacdiga iyo doodaha iyo mimbarada laga hadlayana maxay ku tooran yihiin? Dastuurku muxuu celinayaa? Yuu dabrayaa gacmihiisa? Culummadu waanadeedu maxay taraysaa? Ku dhac la-aanta aaminaad ma dhalato haddii uusan ku dhac jirin. Ku dhac la-aanta ixtiraam ma dhismo bulsho. Ku dhac la-aanta hoggaan dhab ah ma suuro galo. Hogaamiyaha aan ku dhaca lahayn wuxuu maamuli karaa sida xaalku yahay, laakiin ummad meel cusub ma gaarsiin karo. Hoggaanka wax beddelka sameeya oo transformationalka la yidhaahdo waa inuu ku dhac leeyahay. Xaaladda dadka ay la qabsadeen waa inuu ka qaadi karo, ka bedeli karo. Ku dhaca waa furaha hogaamiyaha u ogolaanaya inuu danta fog ee qaranka ka hormariyo tiisa gaaban, in runta uu ku dhaco xitaa markii aysan taageero lahayn.
Inuu cadaadiska u babac dhigo markii dhinac walba looga yimaado. Ugu dambeyntii, ku dhacu waa aasaaska sifo wanaagga. Sifo wanaag kasta uu qofka bini aadankaa leeyahay waxaa ugu muhiimsan inuu ku dhac leeyahay. Haddii uusan ku dhac lahayn, sifo wanaag kale ma joogteyn karo. Su-aashu maaha ma garanaynaa waxa saxda ah, ma ognahay waxa dhabta ah, ma u jeednaa cadaalad darrada, ma aragnaa musuqa, ma aragnaa gaboodfalka, ma aragnaa dulmiga? Laakiin su-aashu waxay tahay, ma ku dhici karnaa inaan ka hortagno oo kelimad xaqa wejiga ka saarno kuwa gaboodfalaya? Ma ku dhici karnaa inaan runta u sheegno madaxda? Ma ku dhici karnaa inaan xuquuqda masaakiinta horkeena lagu dayacayo aan difaacno? Mise danaheenna iyo qof walbow naftaada ayaa nahay? Saas daraaddeed ayuu rasuulka calayhi salatu salaam yidhi, kelimadda xaqa ah ee xaakim gaboodfalaya wejiga laga saaro waa jihaadka ugu muhiimsan. Wuxuu kaloo yidhi, waxaan ka soo noqonay jihaadkii weynaa, waxaan usoo noqonay jihaadkii yaraayaan ka nimid oo dagaalka ahaa, waxaan usoo noqonay jihaadkii weyn oo ah nafta in la tarbiyeeyo, nafta in sifa wanaag loo sameeyo.